Hello, assalaamu calaykum asxaabtayda YouTube. Waa Maamo Soomaali. Waan idin salaamay meel kasta oo aada adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada. Waan xoogaa waan kala maqmaqnayn because waan guuray, waan degayay. Iga raali noqdo. Soo dhawaada asxaabtayda YouTube meel kasta oo aada adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa gurigayga cusub iyo most of my time meesha aan ku spend gareeyo, not most of my time, markaan soo shaqeeyo, soo daalo uun danta maalinta soo dhammaysto. Halka meeshan waa living roomkayga, alxamdulilah, iyo dining roomkayaga. Jikada dhowr kursi baa noo taala iyo miis yar, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshan waa meesha aan at least maalintii waxaan isugu nimaadnaa aan habeen ama habeenkii ama Axad iyo Sabtiga. Halkan ayaan isugu nimaadnaa oon ku qadaynaa familiga dhan. At least habeenkii cashada waa isku wada nimaadnaa. Maxay ahaytoy, wiilashayda waaweyn markayna shaqo ku maqnayn ama gabadhaydu night ayna shaqaynaynin, inteeda joogtaa, halkaanaan ku wada cashaynaa, ku sheekaysanaa, isku waraysanaa, maqribka ku tukanaa. Maxay ahaytay, also studiogayga waa halkaas. Maxay ahaytay, studioga yar baan, dukaankayga yar oo lasoo alaabtaydii kambanigayga oo Balance iyo Forever Living labadaba alaabtooda halkaas ayaan u samaystay. Soo dhawaada. Maxay ay tahay, gurigayga markaad soo gasho ood iridda ka soo gasho, this is our main door, waa albaabka noogu horeeyo. Halkan waxaa ku jiro, maxay ahayd toy, waa meesha aan gashano kabaha iyo jaakadka. Jaakadaha dhinacanaan surtay, bahashanaan soo gatay waxay haysataa one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sagaal meelood oo kabaha aan gashto. Online baan ka dalbaday. Halkaasaan maaragtayay aan kabaha ku guranaa, maasha Allah tabaaraka. Jaakadahana aan suranaa. Maxay ay tahay, markaan waxaa iga suran, alxamdulilah. Iskuul baa hadda inta yaryareed la jiraa, dadka qaar shaqay jiraan, aniga iyo dhowr qof oo kale, aniga, Faaduma iyo waxaa guriga joogno. Soo dhawaada marka asxaabtayda YouTube. Maxay ay tahay, halkan TV-yada waaweynaa game baa lagu xirta, waa layga kac qaatay. TV-ga yar ayaan meeshan yaallo. Maxay ay tahay, meeshan waa habeenkii markaan soo daalo, maqribkii, after maqrib, meeshaan cishaa ku tukano, meeshaan waqtigaana ku qaadano. Sheekh Ismaaciil Minki sheekhaas.
Minimum is Allahu Akbar, Alhamdulillah, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ask Allah for goodness. And remember, that was planned by Allah. Unless you were foolish, it was
Badanaa sheekhan ayaa gurigayga ka dhegaysanaa oo noo shidan, because Sheekh Ismaaciil Maki wuxuu ku muxaadareynayaa English. Caruurtaydana sidaad aragteen Englishka uga fudud af Soomaaliga, because ama halkaanay ku dhasheen intooda badani iyo inta kalena iyagoon wax yaryaraa la keenay. Marka Englishka uga fudud inay diinta ay ku bartaan, ku fahmaan macnaha Qur-aanka iyo muxaadarada iyo maxay ay tahay. Aad buu sheekha, maasha Allah tabaaraka, waa sheikh dhalinyarada waxay dhahaan waa cool sheikh, waa sheikh wanaagsan oo dhalinyaradu ay jeceshahay iyo caruurta aada wuxu fahamsiin karo oo maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka ah. Marka waxaan rabaa meeshan, I did decoration and little bit of decoration. Maxay ahayd toy, stickers yaan darbiga maaragtaa ku dhadhajisanay. Maxay ahayd toy, oo flowers, flower markasta flowerka waan jeclaa. I don't know, flowerka, especially roseka, flowerka guduudka ah, ama real ha noqdo ama artificial ha noqdo, flowerka weligay waxaa jeclaa inaan flower arko. Soomaaliya xataa marka guryaha geedo flowera guduudan guryaha ka baxaan jeclaan jiri. Marka waa jeclahay flowerka, niyadu ii dhisaa. I like inaan arko flower ama nature ama nature, beauty of nature.
Ubaxyada iyo caleemaha iyo dooga aad baan u jeclahay. Marka meeshaana 6 bilood baa baraf lagu jiraayo, maba arkaysidba dhirtaadan arkayn. Halkan waa gurigayaga. Albaabka waa kana, waa meesha laga soo galo, laakiin gurigayaga halkan sidaad arkaysiin waxaa ku qoray a note: "This is us." Waa annaga, waa sheekadeenna, waa gurigeenna, waa jacaylkeenna. Also caruurtayda halkan waxaan ugu qoray, maaragtaa, note: "Please remove your shoes in the door." Kabaha iska bixiya. Sometimes waxay soo galaan ayagoo ordayo, gaariga kasoo degaanoo faraxsan. Maxay ay tahay haddayna garaajka riddiisa uga soo degin, riddan hadday kasoo degaan. Marka sometimes waa lasoo dhigaa, wiilashaa soo qaado, way sii ordaya. Marka waxaad arkaysaa ayagiyo kabii wata. Marka markasta waa xasuusiya: "Move your kabaada, move garee." Ayaan hore waxaan idiin sheegay inaan sugayay windowga. Aniga horaan waan idiin sheegay. Alxamdulilah, lacag baan ku bixiyey, nin baan ka order garaystay gurigan. Daayadayda daayo gurigayga kuma xiro. Sidaad arkaysin, waxaan ku xiraa baalaan little bit of lacag, laakiin daayada kama qaalisana, to be honest with you. Ninka kugu xireeya it's a lifetime. Ma jecli anigu. Gabdhaha waxay ii sheegeen Turkiga daahyo laga keenay. Waxyaaba waxaa jira iyaguna shades oo Turkiga laga keeno. Anigu wax qaaliyana ma jecli. Waxaa iska jeclahay waxay maaragtaaye ugu filan. Ma ihi kaas aniga taajir taajir, hataa hataan taajir noqdo, wax aad qaali waa ma jecli. Marka windowga dhan waa sidaas. Hadda habeenkii saasaan u dejinaa. Markuu waagu baryo oo qoraxdu si ay daaqadaha markaas saakan wada furay daaqadaha. Aad baan u jeclahay as my beautiful decoration and flower. As again waan idin sheegay, halkan laba fadhi baan leenahay. Kan, maasha Allah tabaaraka, kuraastan waa kuraasta wiilashayda. Maxay ay tahay, markaan wiilashayda, kuwa kale kuwaygana fadhiga hoose ayay yaalaan iyo kuwaana maaragtay cusub. Soo ayaga halkaas soo dhiganay. Maasha Allah tabaaraka. Black, I like the black color. Maxay ay tahay, tusbaxaygii halkaana nabiga ku saliyaa, ku subxaanalaystaa, ku wardiya. Kitaabkayga subax kasta waan akhristaa. De waa la waayeeloobo, indho fiican ma jiraan. Alxamdulilaah, waa kitaab ii farwaaweyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka alxamdulilaah, waxa weeyaan waa fadhigii ridda laga soo galayay. Decorationkan waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sanaan haystaa. Qur-aankan, framekan qur-aanka ku qoran yahay waa Qul acuudu birabbi lfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul huwalle. Way fiican tahay markaad soo agi martidba inaad akhrisatid qur-aan. Hadduu darbiga kuugu dhegan yahay, mar kasta akri, mar kasta akri. Saddexda suuradood waa saddex suuradood oo nabigu nagula dardaarmay inaan akhrisano: Birabi qulhuwalle, birabilfalaq iyo birabinaas. Gurigii lagu akhriyana waa xijaaban yahay, iyo qofkii akhrista shar iyo shaydaan midna ma soo taabto. Also suuratul qulhuwalle waa qur-aanka haafkiisa. Suuratul, maxay ay tahay, Qul acuudu birabbi nnaas, iyaduna waa weynaanta Ilaahay aada Ilaahay weyneynaysa. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaas alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qul walle, Ilaahay wax ma dhalin, lamana dhalin, cidna uma baahna. Maxay ay tahay, waa kadaas maaragta ka deeqsoon yahay cid kasta, laa kufu'an axad. Marka waxa weeyaan aada baan u jeclahay qof kastoo qur-aan guriga u yaallo qur-aanka akhriso. Aad buu qur-aanku kugu fiicanya. Marka fiidkii markaan gaaro meeshaan muxaadaradaasaan ani ciyaalkayga shidan, ilmaha shidanaa. Qaar hoos iyagana wax kale ka shitaan, but I like the reason aan qur-aanka u shidayo, the reasonka sababta aan qur-aanka Englishka ugu shidayo, inay dhegtooda ku duusho, inay maqlaan, inay akhristaan, inay normal u noqoto. Hooyadu ilmaha waxay u tahay example.
Haddaad dhaanto shidatana, ilmaha aan dhaantaday kula dhegaysanaya, although ilmaha qurbuu dhaantadaba aanay fahamsanayn. Haddii aad shidato Qur-aan, aad shidatana ood weliba Qur-aankii haddaanay fahmaynin, dhib bay ku tahay, laakiin muxaadaradii iyo macnihii Qur-aanku ay fahmayaan. Hadba luqadda, hadday Norwegian ilmuhu u fudud yahay iyo hadduu Faransiis u fudud yahay, hadduu Ingilishku u fudud yahay iyo hadduu luqad kasta, it's nice luqadda ilmuhu uu garanayo inaad ugu shidood easy uga dhigto Qur-aanka iyo diinta inay fahmaan. Qur-aanka akhriskiisa luqad kale laguma akhrin karo, laakiin fahamka macnuhu ilmaha inuu Qur-aanka la fahmo waa very important, oy muxaadarada fahmaan, oy xadiiska Nabiga fahmaan, calayhi salaatu wasalaam. Hooyadu waa macallin weyn. Macalinka ugu weyn oo ilmaha waa hooyadood. Macalinka ugu weyn oo ilmuhu leeyihiin waa hooyadood. Ha isku malaynin powerka hooyadu leedahay wax fudud ma aha. Hooyadu ilmuhu inaad ilmo inaad dhasho waa inaad akhlaaqdaada ilaalisaa, waa inaad waxaad fiirsanaysa ilaalataa, waa inaad dhaqaalahaaga ilaalisaa. Badanaa markaan fadhiisano, marar badan ilmaha maalin kasta wax yar baan nolosha u sheegaa, wax yar baan la sheekaystaa, wax yar baan u caqli celiya. Marar baan waxaan u shidaa documentary oo riye oo run ah oo jeelasha ku yaala Maraykanka, Texas iyo Indiana, dadka lagu toogto. Dadku dembi yar, dembi yar, qaar baa $5 inay dhacaan dadku dilay oo dabeedna lagu tooganaya oo naftoodii oo dhan koskaris oo 30 sanana xirnaa. Marka mistake yar siduu dadka uu saaxiib iyo dhib hadhow kuu difaacaynin dhib haddaad gasho. Waayo waa caruurta guriga maanta igula nool, nimanba wiilal baa u badan North America ku nool, si ay u baqaan oo ay arkaan dhibka jeelka iyo belada iyo ciqaabta iyo lugaha iyo gacmaha iyo wax kasta waa very important. Ilmaha haddaanad adigu waqti gelin oo aadan adigu akhlaaqda barin oo aadan adigu cabsi iyo diin iyo dhinac walba aadan mar walba dhinac ka sog aadan wax ka tusinin oodan wax ka barinin, booliiskaa baraya, booliiskaa baranaya. Waayo magaaladan aan deganahay 500 oo wiil baa naftooda ku weyday, 1000 wiil ka badan baa Canada ku dhimatay, 300 oo ka mid ah waxay u dhimatay drug overdose, 700 ilaa 800 oo wiil waa la dilay. Daraad baradkayseen Saskatchewan gabar dhalinyaro wax barato, maasha Allah, in layska dilay oo intii saaxiibo kaxeeyeen iyo cadaanka ay la shaqeynaysay, markay ayagii markay qamri cabeenna inay gabadhii kusoo jeesteen oo dileen. Waxaasoo dhan marka Ilaahay ha u naxariisto. Waa inaan ilmaha kala hadalno oon ilmaha ka waanino. Halkan living roomkaana waan jeclahay, waxaanan u jeclahay meeshaan waa iridda, inkastoo hadda guriga irido badan uu leeyaho, garaajkana irid kale ku taalo. Iridan waa meeshaan dadka ka ilaaliya, ka kantaroolo oo aan wixii kasoo gelaya iyo wixii ka baxaya iyo wax walba aan ogaado. Marka mar walba guri kastoon deganaa waqti badan baa iridda xataa seexan jir. Dukaankaygii yaraa waa kana, waa kanaa dukaankaygii yaraa. Cabinetkan waxay la socotay kuraastayda aan ku soo gatay oo iswada wadatay. Marka waxaan u isticmaalay inaan ka dhigto dukaan yar oon alaabtaydii ku habaysto. Forever Living wataasa, hadday tahay dacartii arthritis-ka loo cabayey iyo dacartii sokorta iyo dhiigkarka iyo gaaska iyo wax walba loo cabayey, hadday tahay vitamin B12-kii immune systemka kor u qaadayo, maxay ay tahay, difaaca jirkaaga ku dhisay, hadday tahay weight losskii un hadda rabo inaan bilaabo, haddii ay tahay dee Forever Green energygii calooshana kuu socodsiinayay kuuna dhisayay, maxay ay tahay, tabarta oo dee kan waa iska koob caadiya. By the way, koob baalkan dhaladan waa koobka anigu ka dhammaado ansirida siiya. Malabkaan kusoo gatay, malabkii markuu ka dhammaaday waa dhaqday, wala warqadihii kama fuji. Shan lix xaba ayago ayaa ii yaallo. Smoothie-ga iyo milkshake iyo yaan ku shubanaa kuwaan ayagoo birta ah, ayagoo box dhanaan soo gatay. Very simple, meeshaan dhib badan ma jiro. Caruuradda ima joogto, waa la kala kor. Kambanigayga kaleeto waa kambanigayga kaleeto oo maxay ay toy alaabta gaday. Dee niman yahow, kambanigii la dhihi jiray boorsooyinkan Alaabtan Opulence baa iskale, waa kambaniga gada goojada iyo shaambooyinka aada cajiiba. Alaabo badan baan ka dalbaday, hadda ii imaanaysa. Waa kambaniga dawada cadayga gada, waa kambanigan. Asxaabtayda YouTube, waa kambaniga gada alaabtan. Marka again, meeshaydan yari waa meel yaroo iska sharaxan. Videoga waan jarayaa, wuu batay. Haddana video kalaan idiin soo gelinayaa oon ka hadlayno powerka qofku leeyahay aan ka hadlayno. I love you and I miss you guys, and Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Commentiga sida aad u aragtiin, sida aan wax u sharaxay ila wadaaga. Haddii aad maxay aytoy aad jeclaysateen iyo haddii aad rabtiin inaan wax ka bedelo, aad baan u jeclahay commentigiina inaan maqlo. Asxaabtayda YouTube, this is maalinteedu aniga idiin sheegay, waa kursigaygii. Maxay ay tahay, in badan waxyaabahan markan waa inaan maaragta baryahan waan de gurguraya, laakiin waa inaan wax qoro, waa inaan xisaabiyo. Also dadka alaabta aan ka gadayo oo dharka waa inaan u qoro. Marka meeshaydaanaan isaga shaqaystaa my most of my time, lot of cell phones, lot of maxay ahayd toy laptopkaygii, maxay ahayd toy, maasha Allah. Waxaan soo gashtay coverage yaan mallka kasoo gashtay, bahal uu maaragtahay oo difaacayo muraayadiisa. Xataa waxaan kusoo xirtay protection cellphonekii giftiga la iigu keenay iyo laptopka giftiga. Alxamdulilah, Ilaahay awlaadaha noo xafido, Ilaahay awlaadaha noo barakeeyo, irsaaqada Allah waasac nooga dhigo, intaan haysan Allah siiyo, caafimaadka Allah noo saayidiyo. Annagoo dhan intaan caafimaad haysano caafimaad kheyr qaba Allah siiyo, intaan awlaad haysan awlaad Allah siiyo. Sidaan halkan family ugu nahay oon isaga daawano, aakharo jannada kuwii isugu yimaada Allah naga dhigo, kuwii khayrka isfara Allah naga dhigo. Powerka aad leedihiin qofka bini aadmiga Ilaahay siiyey ma malayn kartid, laakiin powerkaaga inaad aragto oo aad fahamto waa very important. I love you. Waan iswaraysanaynaa, video kalaan soo samaynayaa. Maalmahan waa inoo soo fariistay wax badan baa. Living roomka, how do you like it? Ila wadaag waxaad jeceshahay inaan ka bedelo, waxaad rabto inaan ku hagaajiyo. Asxaabtayda YouTube, farxad, farxad iigu noolaada, farxad iigu noolaada. Take care yourself. Salaamu calaykum. Salaada, salaada, qofkii caafimaad iyo cimri iyo irsaaqada waas carabow, salaada tuko. Salaadu yayna kaa tegin. Furaha noloshu waa salaada iyo caabudaada Ilaahay. Jirkaagana xaaraana cuni ka ilaali. Salaamu calaykum.